Marwo Canab Cumar Ileeye, xoghayaha gobolka, Cali Maxamed Xasan oo isna ah xubin firfircoon, islamarkaana brofeseerada xusbiga Kulmiye ka mid ah, golaha dhexe ku jira, ka fulintana ka mid ah, mujaahidna ah. Bismillahi, waxaan mar labaad idiin sheegayaa munaasibaddan maanta halkan aynu fadhino waa hoolkii Cali Maarshaal ee xarunta dhexe xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, hoolkiisii weeyi. Waxaynu munaasibaddan iskugu nimid maanta waa munaasibad ku hor leh xusbiyada qaranka iyo Kulmiyaba. Waa munaasibad aynu iskugu nimid kala xoqaadasho, waa munaasibad aynu iskugu nimid training, waa munaasibad aynu aqoonteenna campaign iyo aqoonteenna xusbinimo kor ugu qaadi doono. Halkan waxaa inoogu diyaara dhalinyaro firfircoon, aqoon-yahana ah, waaya arag ah iyo brofeseeradii xusbiga oo uu ka mid yahay Mujaahid Cali oo halkan inoo fadhiyo, lecturerka inoo jeedin doona. Qolooyin badan oo brofeseerina way inooga dambeyn doonaan. Trainingkana wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah oo noo socon doono, howlaheena ka kala xog qaadan doono, taasoo ay u noqonayso buddhig ama ay u noqon doonto udub dhexaad. Sidee, waa maxay qawaaninta dalku leeyahay inaan isku train garayno, kuwa xusbigu leeyahay inaan isku train garayno, anshaxa axsaabta qaranka ee nagala dhexeeya xusbiyada kale mucaaridka ah qaabkaynula macaamili lahayn inaan isku train garayno, innaguna inaan aqoonteenna aynu kor u qaadno, in waayo aragnimadeenna iyo aqoonta aynu leenahay xusbinimada iyo campaignka aynu isku kordhino, dhexdeena ku kala faa'iidaysano. Si rasmi inoogu furmi doonaa kulankeenani ama seminaarkeenani, waxaana si rasmi inoogu furi doona oo aan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha koowaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iminkan waxaan yeeri doonaa gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Maroodi Jeex, Xusni.
Bismillahi raxmaan.